Arday macallinkiiyo waalidkaba duca ka soo misay oo Qur-aanku maanka u degayay, maxaba loo saaray oo maca akhlaaq iyo suluug, sharaf iyo maamuus.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kusoo dhawaada casharkeenii lixaad ee electromagnetic induction. Insha Allahu tacaala casharkeenu maanta waxa uu ka koobnaa doonaa laba qodob oo kala ah microphone iyo recording and playback head. Labadan qodob waxay ka mid yihiin isticmaalka ama applicationska electromagnetic induction oo ahaa duruustii noo soo socday. Waxaynu ku horeyn doonaa insha Allah microphone. Microphone waxaan filayaa muuqaalka qof waliba markuu arkay inuu gartay. Qof kasta oo magaalo jooga ama miyiba ha jooga xilligan imika la jooge, muuqaalka inaad garatay baan filayaa. Waa microphone, waa cod qaadayna odhan karnaa, waayo isagu maaha codka ka weyneeya, laakiin codka ayuu qaadaa. Adiguu codka kaa qaadaya, dabeeta sameecaddu u gudbinaya ama codbaahiyaha, sameecadduna codkaagii bay weyneynaysaa ama ay kor u qaadaysaa. Marka scientifically marka loo qeexaya waxaa la yidhahdaa a microphone is a device, microphoneku waa qalab, that converts sound energy to electrical energy, u bedela jabaqdaada ama sound energy-ga ama tamarta jabaqda ayuu u bedelaa tamar electric signal ayuu ka dhigayaa codkaagii. Tusaale ahaan oo kale, adigu markaad hadlayso dee cod caadiyaad ku hadlaysaa, laakiin isaga waxa dhex maraya codkaagii ma aha. Ama haddii tusaale ahaan oo kale xidhiidh buu dee inta badan waxaa laga yaabaa microphoneka iyo sameecadda inuu xadhig isku xidhiidhiyo. Qaarkoodna waa wireless, sida kan imika halkan kaaga muuqdo kale. Iyagana waxa isku xidhiidhiya radio waves ama electromagnetic waves. Kuwa xadhigga ah tusaale ahaan markaan ka hadlayo, dee waxa weeyaan microphoneka iyo sameecadda xadhigga u dhexeeya hadduu kala go'o, codkaaga halka adu aad ka hadlaysa mooyaane xagga dambe laga maqli maayo, lana arki maayo wax codoo kasoo baxaya. Taas waxay ku caddaynaysaa waxaa dhex maraya microphonku maaha codkaagii, laakiin waa codkaagii la bedelay oo loo bedelay qulqul electric ama electric current ayaa loo bedelayaa. Tusaale ahaan adigu marka aad hadlayso waxa kaa soo baxaya waa sound waves, laakiin microphoneka codkaagii markuu galo, dee microphoneka codkaagii wuxuu u bedelayaa electric current ama qulqul electric ayuu u bedelayaa. Marka waxaan adiga kaa soo baxay marka hore wuxuu ahaa sound waves. Sound waveskuna waa longitudinal waves markaynu dib u xasuusano, laakiin codka marka loo bedelo qulqul electric, electric currentkuna waveskay sameeyaan waxa la yidhaha waa transverse waves. Electric currentkii baa soo gelaya sameecaddii, sameecaddii baa dib ugu celinaysaa sound waves oo ah longitudinal waves. Marka processkaasuu marayaa. Markaad runtii u fiirsato processka dheer ayuu maraya. Haddaan one second kugu soo celiya, adiga waxa kaa soo baxaya waa sound waves, waa codkaagii. Dabeete codkaagii microphoneka wuxuu u bedelayaa electric current ama qulqul electric ayuu u bedelayaa. Qulqulka electriga ah, sound waveska adiga kaa soo baxaya waxa weeyaan longitudinal waves marka dhinacii waveska laga eego. Qulqulkan electriguna waxa weeyaan transverse waves, waa waveskii maxaan ku dhahdaye up and downka ahaa oo ka frequency badan kaagii hore. Dabeeto transverse waveskii markay sameecadda soo galaan, sameecaddu waxay dib ugu celinaysaa ama dib ugu bedelaysaa sound waves. Sound waveska ay sameecaddu ka dhigtay waa isla codkaagii oo laakiin ka awood badan kana energy badan codkaagii marka sidaa loo eego. Amplification baa lagu daray runtii. Okay, qaabka haddaba microphoneka u shaqeynaya waa wuxuu adeegsanayaa waa induction wey. Marka ugu horeysa microphoneka wuxuu ka kooban yahay magnet, radial magnet ayuu ka kooban yahay. Gudihiisa waxaa ku jira birlab labada cidhifna ay tahay north iyo north, waxaan jeedaa south iyo south. Qaarkood north north waa laga dhigaa, dhexduna ay tahay maxaan ku dhahdaa north. Labada hareerood waa south, dhexduna waxa weeye north pole. Marka waxa weeyaan magnetka waxaa dhexdiisa yaala, sa aynu arkano, duubi ama coil of wire ayaa labada dhinacba kaga duuban. Waxa weeyaan isaga magnetka kuma duubin, lakiin dhexdiisu isagoo duuban yaala, labadaa dhinac buu yaalaa. Xadhigaasi waxa uu ku dhejisan yahay maxaan ku dhahdaa warqad yar oo dee aduu qaab warqadoo kale ah oo khafiifa oo la yidhaahdo diaphragm. Intan aad arkayso gebi ahaan ilaa halkaa kaga soo bilow ilaa inta xadhigga afkiisa gaadhaysa waxa weeyaan warqad weeye. Waa warqad yaroo khafiif ah oo dad sameecadda u fiirsato gariir inay samayso loogu talagalay. Okay, adigu haddaba marka aad hadlayso sound waveskaagu hirar hir buu sameeyaa ama waves buu, jabaqdaadu hir bay sameysaa, hawada ayay kaga soo gariirisaa iyadoo frequencyna leh. Marka waxay sameynaysaa codkaagu wuxuu kasoo baxayaa dhuuntaada. Dhuuntaada marka hore gariirka abuureysa oo your throat creates vibrations.
Weliba vocal cordka ayaa abuuraysa gariir. Gariirkaas waxaa loo soo gudbinayaa hawada. Codkaagu in the form of vibration isagoo u socda ama gariir ahaan ayuu hawada usoo gudbayaa. Dabeeta hawadiibaa gariiraysa, gariirkiibaa wuxuu usoo gudbayaa, maxaan ku dhahdaa, warqadan yar, warqadaa yar ee la ydhaha paper coneka ama diaphragm. Paper conena waa la ydhahdaa, diaphragmna waa la ydhahdaa. Warqadaa yar markuu usoo gudbo, warqadiibaa gariir samaynaysaa, marna hore u dhaqaaqaysaa, marna dib. Marka vibration bay samaynaysaa. Dhaqdhaqaaqa ay samaynaysaa waxay isku frequency yihiin dhaqdhaqaaqa hawada. Dhaqdhaqaaqa hawaduna wuxuu la frequency yahay xilliga kan codkii gariirka hawada sameeyey oo ah codka adiga kaa soo baxay. Dabeeta markaa coilkan ama xadhigan duuban wuxuu ku dhejisan yahay diaphragmkan, isaguna gariir buu sameynaa, marna hore u dhaqaaqaya, marna dib. Dhaqdhaqaaqa uu sameynaya daraaddeed ayaa waxaa, maadaama de wuxuu dhex socdaa waa magnetic field, marka wuxuu jarayaa magnetic field lineskii buu kolba dhinac u jarayaa. Dabeedna current baa lagu induce garaynayaa. Maadaama oo uu kolla dhinaca u jarayo, kolla dhinaca u jarayo, waxaa lagu induce garaynayaa electric current, qulqul electric ah oo isbedbedelaya. Marka qulqulka electriga halkan lagu induce garaynaya waxay ka dhigan tahay waa codkaagii, gariirka codkaaga oo loo bedelay un electric current, sababtoo ah electric current kan frequencygiisa iyo frequencyga codkaagu waa isku mid, oo frequencygani almost wuu ka hooseeyaa baa la yidhahdaa 20 kilohertz. 20 kilohertz waa audio frequency baa loo yaqaanaa frequencyga noocan oo kale ah. Aduu AF baa loo soo gaabsadaa mararka qaar, audio frequency baa la yidhahdaa. Marka electric currentkaasi isbedbedelaya ayaa toos sameecaddii u tegaya. Sameecaddii qulqulka electric currentku marka uu soo gaadho, waxay toos ugu bedelaysaa sound ama jabaq bay u bedelaysaa. Inta weliba horta qulqulkan intaanu sameecadda gaadhin waa la sii weyneynayaa oo wuxuu sii dhex marayaa amplifier buu sii dhex marayaa. Amplifier ka sokeeya sameecadda ama sameecadda un ku yaala ayuu sii marayaa si codkii loo, currentkii baa la weyneynaya. Currentkan oo la weyneeyey ayaa sameecaddii gelaya, sameecaddiina cod bay u bedelaysaa. Codka sameecaddu ay u bedeshaa marka waa cod aada u weyn oo isla kaagii laakiin oo la weyneeyey weeyaan, oo la amplify gareeyey buu noqonayaa. Markaasaynu arkayna codkaaga waxaa loo bedelayaa electric current. Electric currentkana la yidhaahdaa electric signal. Electric currentka loo bedelaa codkaagu, codkaagii bay isku dhigmaan oo uu habdhac isku waa isku habdhac, waa isku vibration, frequency ahaan waa isku mid. Signalkan lafahantiisana waxaa la yidhahdaa baan ku yidhi audio frequency ayaa loo yaqaana. Qaabkaasu marka microphoneka u shaqeeya. Marka sound waveka ayuu u bedelaa electric current. Electric currentkana sameecadda markuu tago ayaa loo bedeli doonaa, maxaan ku dhahdaye, dib loogu soo celin doonaa sound ama jabaqdii la maqlayay dib loogu soo celin doonaa. Okay, qodobka labaad waa playback and recording head. Playback and recording head, inagu dee head un baynu ka naqaanaa runtii. Raadioga waxaad aragteen baan filayaa, headka raadioga inaad maqashay baan malaynaya. Raadiogu qeybta la dhegeysto, marka berigii hore cajaladaa la gelin jiray. Cajaladaas imka dee wax walba CD baa bedelay oo mobile phoneska ayar wax laysaga duubinayaa, wixiiba electromagnetic waves baa bedelay. Laakiin berigaa cajalada caadiga ah ayaa dee, maxaan ku dhaha, la gelin jiray raadioga, markaasaa la shidi jiray, markaasaa la dhegeysan jiray ama wax lagu duubi jiray. Waxaa la odhan jiray markaa cajaladaasi raadioga waa la yaqaanay meelaha halka wax lagaga duubo iyo halka codka soo saartaba waa la yaqaano. Dee recordka wuxuu lahaa qayb la yidhaha head, recording head buu lahaa. Recording headku runtii intan yar buu ka kooban yahay, cajaladiina intan ay ka kooban tahay. Marka bal hadda intaynaa sharxin, bal cajaladii hore ee berigaa la dhegeysan jiray haynu isla yara aragno. Haddaad runtii cajaladaha noocan oo kalaa bay ahayn cajaladaha aan ka hadlaynaa. Cajaladani aad arkaysaan, sidaa imika aad u arkaysaan, dee waa laba cajaladood waxaa halkan inoo yaala. Cajaladu markaa waxay ka kooban tahay khayd duuban ama duubi dhan ayay ka kooban tahay oo laba reel ama laba reel han idhaahdo ayay ku duuban tahay. Labada cidhif laba geer bay ku kala duuban tahay. Waa labada geer wareega ee motoorka raadiyogu wareejiyo. Okay, cajaladaasi duuban sidaa aad arkaysaan, labada cajaladood bood arkaysaan, duubiga cajaladaha inay idin muuqdaan baan filayaa. Labada cajaladood ee hadda idin muuqda, duubigaa mid walba ku dhex duuban ayaa ka codka lagu duubaa waa isaga. Warqada ama bacdaa yare halkaa ku wareegsan ayaa codka lagu duubaa, taasaana hadhow codkeeda dib loo dhegeystaa. Haddaba halka marka la dhegeysanayo, dee labadan geer ayaa waxaa wareejiya motor, dabeedna sidanay usoo wareegaysaa, tusaale ahaan oo kale saasoo kale usoo wareegaysaa, halkaasay soo maraysaa cajaladii. Khaydkaa yare cajaladu halkaas soo maraya. Markuu halkaas soo maraya, bartaa yar ee iminka halkaa ayaa waxaa ku beegan waxaan loo yaqaano recording head ama headka loo yaqaano.
Inagu headkaynu u naqaanaa. Xaggana dadka tan ka arki karayso bartaa ayuu headku kaga beegan yahay. Headkaasi waa ka codkana siiya cajaladda, isla markaa ee dee marka la doonaya in cod lagu duubo ka siiya, isla markaana cajaladda hadduu cod ku duuban yahay ka qaada ee sameecadda geeya waa headka weeye. Headkaasaa markaa ugu muhiima. Waxaan ka hadlanaa markaa inagu waa headka weeye. Bal hadda headkan muuqaal ahaan siduu egayay lafahantiisa aynu isla eegno. Haddaad u fiirsato cajaladaasi, bal iminka aada ugu fiirso, halkaa waxaa kaaga muuqda cajaladii lafahaanteedii baa meesha ku jirta. Waa kaa khaydka yaraya duubnaa bartaa iyada ah. Eeg, halkaa waxaa kaga beegan headkiibaa halkaa ku beegan. Cajalada markaad shido, headka hoos marka alla marka cajalada balla marka la taabto u fiirso, headka yar hoos buu degaya, hoos buu degaya headka yar ah. Wakaa, soo ma aragtid? Headka yar ah ka hoos buu degaya. Markaasay cajaladuna wareeg samaynaysaa, wareeg bay saa u samaynaysaa cajaladii. Mararka qaarkood Soomaalidu dee way taqaaneen markaa cajalada ma headkaa ka xumaaday baa lagu odhanaya, headkii baa ka xumaaday. Waa markuu codku juquuquuquu sameynaya, headkaa yar hadduu dhas yari galo ama uu ayaa la yidhahdaa headkaa xumaaday. Bal hadda headkaa han soo saarno, iyadoo lasoo saarayana haynu aragno. Okay, marka aad buu runtii u yaryahay oo wax dee si fiican halkan ugaga bogan karasa maaha, laakiin haddaad gacanta ula tagto inaad aragtaa laga yaabaa. Okay, waa kaa headkii, waa kaa. Sida aad arkayso afkaa yar buu leeyahay headkaasi, afkaa yar aad arkaysuu leeyahay headku. Waxa weeyaan headkaa yar ka cajalada dhan codka siinaya. Waxa weeyaan codka isagaa codka u keena cajalada oo ku duuba. Haddii cajalada cod ku duubnaana, isagaa ka qaada codka oo dabeedna sameecadda u gudbiya, dabeedna halkaasaa laga dhegeystaa. Waa headkaa yar halka shaqada qabanaysa. Intaa yar baa electromagnetic inductionka inta ku shaqeysaa waa intaa yar. Okay, waa intaa. Si fiican bay kuugu muuqataa baan malaynayaa. Headka dhan ee laga sheekeeya waa intaa yar gebi ahaantiisaba. Aad bay codka cajalada muhiim ugu tahay intaa yar runtii. Okay, bal han dib ugu noqono qaabka u shaqeynayo. Waxa weeyaan headkii horta markaynu internally ama scientifically haddaynu u dhex galla daakhilkiisa, qaabkan horta ayuu headku u samaysan yahay. Cajalada khaydkeedii wax lagu duubayna waa kan hoos maraya iyo headku hoos maraya. Marka headku waxaa ku duuban coil of wire ama xadhig baa ku duuban, xadhig aad duubi aada ku duuban. Aad buu isaga laftiisa u yaryahay, laakiin qaab dee xirfadaysan baa loogu duubay xadhigga. Xadhiggani wuxuu ka imanayaa sameecadda. Laba mid weeyaanoo ama cod buu duubaya, cod buu sidaayuu ku duubaya cajalada, ama isaga cajalada cod ka qaadaya oo sameecadda geenaya. Labada mid bay u dhacaysaa. Haddii matalan cod uu isagu sido, codkii dee cod ahaan uma sida, wuxuu u sidaa signal ahaan ama current ahaan buu u sidaa codkii. Electric currentka markaa xadhiggaa soo maraya wuxuu leeyahay magnetic field. Cajalada khaydkeedan la doonaya in wax lagu duubaana waxay ka samaysan tahay iron oxide ama walxo kale oo magnetic ah. Waa magnetic, waa la magnetize garaynayaa. Dabeeto markaa electric currentka halkan coilkan soo gelaya waa electric current isbedbedelaya oo dee ka yimiday, maxaan ku dhahday, ama microphone oo kale ka yimiday oo la doonayo runtii in lagu duubo halkan, in lagu duubo la doonayo. Marka electric currentkan ka yimiday microphoneka runtii wuxuu sameynayaa magnetic field ayuu leeyahay. Qodobka magnetismka ayaad runtii aad kasoo dheehan kartaa ama ad kasoo akhrisan kartaa. Electric currentkaasi wuxuu leeyahay magnetic field. Magnetic fieldka electric currentkani, maadaamuu qulqulkan electric currentka halkan coilkan soo maraya mid isbedbedelaya, sababtoo ah dee codka uu codka electric currentkan lahaaba markiisu horaba ahaa mid isbedbedelaya. Codkaagu sidiisaba ma ahaado fixed, waa inuu isbedbedelaya shaa. Codka qofku isbedbedelaya ilan gariir buu sameynaya. Waa changing electric current creates changing magnetic field. Electric currentka isbedbedelaya wuxuu dhalinayaa ama abuuraya magnetic field isbedbedelaysa. Dabeeto magnetic fieldkaasi isbedbedelaya ayaa waxa uu magnetize garaynayaa cajaladan oo uu motor wado. Cajalada khaydkeedii oo halkaa hoos maraya motor baa markaa wada cajaladii, way soconaysaa. Dabeeto markaa marba inta magnetic field soo gaadha cajalada ayaa cajaladuna magnetize garaynaysa oo way qabanaysaa, magnet ahaan bay u qabanaysaa. Marba inta ay qabato magnet ahaan waxay ka dhigan tahay waa codkii ay record garaysay bay ka dhigan tahay. Marka in the form of magnet ayaa cajaladu wuxuu record garaynaysaa. Hadhow marka iyada la dhegaysanayana waxa codka soo saaraya waa recording headkan. Iyada waxa codka ka soo saaraya waa recording headkan, sababtoo oo ah dib baa loo soo celinayaayo. Dee waa playback baa la yidhahdaa dhegeysiga. Marka la dhegeysanayo cajaladii dib baa loosoo sana loo soo wadaya. Dabeeto cajaladii markaa xadhiggani dab markaa ma laha.
Marka la dhegeysanayo wax daba marka hore male, laakiin cajaladu markay soo hoos marto waxay leedahay magnet. Cajaladu waxay leedahay changing magnetic field. Magnetic field baa ku duuban cajaladan isbedbedelaya. Dabeeto magnetic fieldka cajalada ku duubani wuxuu ku induce garaynayaa coilka halkaasi changing electric current. Electric current isbedbedelaya ayuu ku induce garaynaya. Qulqulka electric currentka ee coilka lagu induce gareeyay ayaa coilki wuxuu toos u geenayaa sameecadda. Sameecadda dabeeta waa loud speakerkii. Sameecadiibaa dabeeta waxay saa dib ugu bedelaysaa, cod bay u bedelaysaa. Markaasaa codkii halkaa laga maqlayaa oo si toosa loo dhegeysanaya. Waa qaabka runtii uu u shaqeeya labada xaaladoodba. Xaaladda hore waxaa la yidhahdaa recording head, oo markuu wax ku duubayo electric current isagaa sida, coilka ayaa sida oo microphone ayuu ka keenay. Xaaladda labaadna waxa weeyaan iyada magnetic fieldkii ku duubnaa ayaa current ku induce garaynaya coilka, dabeedna currentkaasi ayaa toos sameecadda u tegaya. Dabeedna currentkaasi markuu sameecadda tagay, sameecadduna waxay u bedeleysaa sound ama jabaq caadi ayay u bedeleysaa. Waa playback, waa marka uu cajaladii dib dee loo ciyaarsiinayo ama la rabo in laga dhawaajiyo ayay qaabkaa ay u shaqeynaysaa runtii. Okay, marka qaabkaasuu u shaqeeyaa waxaa la yidhahdo headka raadioga ama headka cajaladuhu.